Qof kastaa dal buu leeyahay, dad buu leeyahay, nation buu ka tirsan yahay, ummad buu yahay. When it comes to the defense of the country, difaaca dalka markay noqoto iyo calaamada dalka, qof kasta oo muwaadina waxaa ka saaran xil, ama mid xabad u rida, ama mid kelmad u yidhaahda, ama mid lacag u bixiya, ama mid daawo u bixiya, ama mid noocuu doono, ama mid hanti u bixiya. Qof kastoo bini aadani meel buu kaga beegaya. Marka aynu gudaheenna nahay, wax kasta aynu iska tuurtuur, laakiin marka aynu nahay as a Somaliland government, waxaa ku wada dhex jira mucaarad, muxaafad, isdiidmo, isyeelis. Localisku hadee jeer waxyaala gobol kasta oo aad tagto, there is a local conflict. Laakiin wakhtiga dibadda ay tahay waa in waxna laga midaysan yahay, waxa gudahaana wax lagu kala duwanaan karo, marna waa lagu kala duwanaanaya, waa lagu wada noolaada. Nelson Mandela hadalladiisi waxaa ka mid ahaa markii dadka cadcad waa inaynu differencekeenna ku wada noolaano, waxyaalaha aynu ku kala duwanna. Waa sax, waynu kala duwanaan karnaa buu leeyahy, laakiin waa inaynu ku wada noolaanaa inagoo kala duwan. Hadduu qofku aqbalo adoo kala duwan inaad wada noolaataan, humanku hadda markaad soo bartaan boodhannada iyo dhallinyarada iyo waxyaalaha ina ku yar ee hadda dhallinyaradeenna inay socially aad iyo aad u koraan, waxyaalaha hadda ka hor imaanaya waxaa ka mid a dadkii baynan isu geynin. Hadda waxaad moodaa waxbarashadii baa gobolowday, iskuulladii baa goboloobay, waxyaalihii gobol meeshii gobolladii jaamacadihii baa xitaa hadda iyaguna gobol gobol u socda. Dan badan inoo maaha. Humanku waa inuu isbartaa, qofku waa inuu, gobolladu waa inay isbartaan, dhallinyaradu waa inay isbartaa, jaamacada waa in laga wada baxaa iyadoo gobollada dalka laga wada yimid, iskuullada waa in laga wada baxaa, sababtoo ah qofka halkan wax ku bartay waa inaanu Boorama dee qariib ku noqon. Ka Laascaanood ku bartay wax ama Hargeysa wax ku bartay, reer Laascaanood hadduu halkan wax ku barto, qariib ku noqon maayo Hargeysa iyo Boorame. Intaas oo nin oo colleagueskiisa ama gabdhood ayuu helayaa markuu gobollada tago. Laakiin hadduu isolated noqdo oo hal gobol intii wax lagu barto intii kale dabadeedna waxa weeye gobolkii kama dhaqaaqi karo dee. Marka had iyo jeer bini'aadanku inuu isdhex galaa oo qofku uu ka yimaadaa aad iyo aad bay u wanaagsantay.